Mas-uuliyiin kala duwan oo katirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay uga qayb galeen munaasabada uu xilka uu kula wareegaya agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya oo maanta lagu qabtay munaasabadda xil wareejinta agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. Munaasabadan uu xilka kula wareegayey agaasimaha cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdijaliil, ayaa waxaa ka soo qayb galay shaqaalweynaha wasaaradda, agaasimayaal, agaasimaha xilka wareejinayey, agaasimaha cusub ee wasaaradda, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, wasiir dowlaha wasaaradda iyo sidoo kale wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya. Goobta ayaa lagu soo bandhigay wax u qabsoomay agaasimaha xilka baneynayey ee wasaaradda, Maxamed Saney Dalmar, kaas oo muddo agaasimo ka ahaa wasaaraddan. Sidoo kale waxaa goobta lagu soo bandhigay agaasimaha cusub ee wasaaradda, Doctor Guuleed Cabdijaliil, waxqabadkiisa iyo dadaalkiisa uu geliyo horumarinta adeegyada dowladnimada. Ugu horeyn waxaa goobta si wada jir munaasabadda ugu hadlay agaasimaha xilka baneynayey ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Saney Dalmar, iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda, Doctor Guuleed Cabdijaliil.
Muddadii sanadka ahayd waxyaabaha la xusi karo waxaa ka mid ah runtii in shuruuc iyo siyaasado iyo daraasaad la xiriira horumarinta xoolaha iyo caafimaadkooda iyo badqabka cuntada la xiriira inay wasaaradda dhaqangelisay. Siyaasadaha ugu muhiimsan ee aan tilmaami kara ee ilaa iyo maanta yaalla xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah siyaasadda badqabka cuntada, food safety policy, oo dee tiimka cusub ee agaasimaha guud oo horkacaya iyo dee khubarada wasaaradda laga doonaya inay hore usii dhaqaajiyaan. Waxaa kaloo jira xakameynta drug control policy-ga, badqabka daawada, oo sharcigeedii iyo siyaasaddeedii iyadana runtii ilaa iyo golaha wasiirada ay martay oo baarlamaanka ay hortaala maanta.
Aniga recordkayga dowladdii 3da sane lasoo dhaafay agaasimaha guud ee wasaaraddaas caafimaadkaan ahaa. Recordkayga xaggaan uga soo tegay, halkan waxaan la imaanayaa waxaan maanta ka bilaabo. Muddadaasaan xagga joogay waxaan wax ka qabanno un horumarinta caafimaadka bini'aadanka. Halkan marka waxaan rabnaa inay iga bilaabato maanta chapter cusub oo aan maaragtay ku contribute garahayno ama wax ku darayno sida loo horumari lahaa xoolaha Soomaaliyeed, caafimaadkooda iyo kobocoodaba. Waxaan rajeynayaa aqoon-yahan iyo khabiir badan oo halkan joogo inaan ka faa'iideysan doono muddadaas aan joogo, aqoontooda iyo hagitaankooda iyo farsamadooda inaan maaragtay u noqon doono udub dhexaad.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya, Aadan Maxamed Cali, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda Suleymaan Cali Xuseen ayaa sheegay in wasaaraddani ay hayso shaqo baaxad leh. Waxay u mahadceliyeen agaasimihii hore, iyagoona soo dhaweeyey agaasimaha cusub.
Runtii hadal badan iyo khudbad badan ma jirtaan umalaynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa agaasimaha cusub, waxaan sagootinaynaa saaxiibkeena agaasimihii hore. Waxaan ku faraxsanahay inaan xilka laga qaadeenoo meel kale la geeyey. Marka isa naftirkiis waa faraxsan yahay le maanta.
Dardaaranka guud waxa weeye uun kolley wada shaqayn diyaar bay leeyihiin madaxdu. Shaqada wasaaradda inta badan dadka wada waa agaasimo waaxidyada iyo agaasimaha guud. Wasaaradda Xanaanada Xooluhuna muhiimadda ay u leedahay dalkeenna qof waliba waa ogyahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, Xasan Xuseen Maxamed Eelay.
Agaasimaha Guuleed oo 3dii sano lasoo dhaafay wasaaradda caafimaadka uu ka soo shaqeeyey, asigana waa u mahad celinaynaa shaqooyinkii usoo qabsoomay. Ilaahay baa mahad iskale, shaqooyin badan oo kasoo qabtay wasaaradda caafimaadka waa uga mahad celinaynaa. Maantana waxaa looga fadhiyaa, maadaama loo soo wareejiyey wasaaradda xanaanada xoolaha, inuu waajibkiisa guto. Asaa ka dhawaajiyey, mar hadday dhakhtar u yahay dee adduunyada hadda waxay u guurtay One Health, caafimaadka midaysan ay u guurtay. Xoolahana waxaan u baahannahay sidii MCH-yadii isbitaaladii badan uu uga soo shaqeeyey dhinaca caafimaadka, waxaan ka rabnaa tuulo walba in meel xoolaha lagu daaweynayo MCH uu ka furo, insha Allahu tacaala ayaan ka rajaynaynaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dadka.
Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha, gaar ahaan waqooyiga wadanka Sweden, ayaa si weyn u soo dhaweeyey qodista iyo soo saaridda shidaalka Soomaaliya, waxaana taa ay ku tilmaameen guul u soo hoyatay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waqooyiga Sweden waxaa warkaa nooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Cilmi Ciise.
Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool waqooyiga Yurub, gaar ahaan magaalada Maalmo ee dalka Sweden, ayaa si weyn u soo dhaweeyey imaanshiyaha markabka qodista shidaalka ee Soomaaliya, iyagoona muujiyey rajo xoogan oo ku aadan mustaqbalka dhaqaalaha dalka. Qaar ka mid ah dadkan Soomaaliyeed oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Soomaaliyeed ee Universal TV ayaa waxa ay sheegeen in qodista shidaalka ay tahay fursad istiraatiiji oo Soomaaliya u horseedi karaysa horumar dhaqaale, shaqo abuur iyo yareynta saboolnimada. Waxay sidoo kale muujiyeen farxad iyo soo dhaweyn la xidhiidha tallaabadani, waxayna carabka ku adkeeyeen in haddii si hufan, daahfuran iyo isla xisaabtan ku dhisan loo maareeyo kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya, ay markaa suurtagal tahay in dalka uu gaaro horumar waara.
Waa mahadsantihiin Universal TV. Magacayga waa Cabdulqaadir Cali Maxamuud. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay arrintaas shalay ka dhacay Soomaaliya. Haddaan nahan qurba joogta Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan rajaynaynaa Soomaalida inay ka faa'iidaysan doonto, waayo mar haddii shidaalka la qodo, waxaa dalkeenna waa barwaaqo aad iyo aad u dihan ayaa ka buuxda, aad iyo aad u fiicnayd in la soo saaro oo aan ka faa'iidaysano oo maaragtay dhaqaalaha dalka kor u kabxo oo ummadda Soomaaliyeed looga faa'iideeyo oo gaajada iyo jahliga looga saaro iyo colaadda badan lagu damiyo. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa. Maxaan ku idhahdaa, waxaan rajaynayaa dhallinyarada tahriibka iyo maaragtay ku mashquulsan iyo dalkooda ka cararaysa, insha Allah, inay waxaas ka feejignaadaan, ay dalkooda iimaansadaan. Kuwa hadda jidka kusii jirana ama tegeenna ee ku laabtaan dalkooda maaragtay si ay uga baxaan dhibaatada meelaha Libiya iyo Afrika iyo ku haysato.
Aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay qurbajoogta ku dhaqan Sweden. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid aytiinka dambe ubadkeena iyo kuwa kale jiilka dambe soo socdo aan wax u tari karo, insha Allah.
Haddii aan nahay qurba joogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Sweden, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay markabka yimid waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee dhowaan raba inuu soo saaro shidaalka Soomaaliya. Waa fursad qaali ah oo muddo dheer la sugayey, waana wax lagu farxaa dabcan, waana hanti ama qaranka Soomaaliyeed wax mustaqbalka anfici doona in shidaalka Soomaaliya ama kaydka Soomaaliya ee dhanka macdanta iyo shidaalkaba loo soo saaro. Marka waxaan rajaynaynaa in waddanku uu gaari doono barwaaqo sooran.
Dhalinyarada reer Sweden waxaa waaye aad baa usoo dhaweynaynaa qurba joogta. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Waddanka waxaa waaye sheeg dakhli badan buu leeyahay, horumar badan buu sameeyey. Marka waxaan leenahay insha Allah waa guuleysanaynaa insha Allah. Waxaa waaye barwaaqo noo bilaabata waaye, waa laga baxayaa mataqaanaa sheeg abaartan iyo waddankan. Waxaa Ilaah uga baryaynaa inuu mataqaanaa nooga dhigo yacni barwaaqo iyo bashbash insha Allah.
Dhanka kale, waxaa jira aragtiyo kale oo ku baaqaya in ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya uu markaa noqdo mid si wadajir ah ay uga wada qayb qaataan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, si markaa loo hubiyo, bay yidhaahdeen, in faa'iidada si siman loo wadaago. Soo ifbaxa arrintan la xidhiidha qodista shidaalka Soomaaliya iyo maraakiibta sahminta iminkaba ku sugan xeebaha Soomaaliya ayaa sii xoojisay rajada shacabka, gaar ahaan kuwa qurbaha, kuwa oo rumaysan in ay gacan ka geysan karto dib u dhiska dalka Soomaaliya, kobcinta xagga dhaqaalaha iyo horumar waara. Imaanshiyaha markabka qodista shidaalka Soomaaliya ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay kordhisay dadaalada lagu soo jiidanayo maalgashi shisheeye iyo horumarka kheyraadka dalka. Cabdulqaadir Honesty, Universal TV, Sweden.
Munaasabad lagu taageeraya hogaamiyaha ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid, sidoo kale lagu mahadcelinayay madaxda sare ee madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda sare ee dalka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya.
Marka runtii walaalaheenii Digil Mirifle waxaa la rabay wax badan baan soo dhisnay, 15 sanaan soo dhisnay nimanka walaalaheenni Mirifle. Annagana filashadeenna aad bay u weyneed. Muddo dheer waxaan filaynay in Mirifle uu yidhahdo, war nimankii Digil ahaa oo qaraabada hayn waa inaan ku wareejinna xilka madaxtooyada ama madaxweynenimada.
Madaxweyne Jibriil Shaqo adag baa u taallaa, shaqo adag buuna meesha ka hayaa. Laba shaqaana iskugu dhex, laba shaqoo isku dhex jirtuu hayaa.
Munaasabad lagu taageeraya hogaamiyaha ku-meelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, sidoo kalena lagu mahadcelinayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Munaasabadda taageerada oo eed mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa soo agaasimay beelweynta Garo oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qaybgalay ganacsato, culimaadudiin, salaadiin, odayaal, haween, marti sharaf iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka waddanka Kenya ayaa sidoo kale munaasabadda goobjoogha, siyaasiyiin hore xel uga soo qabtay Kenya iyo weliba siyaasiyiin ka socday Soomaaliya. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa goobjooga safiirka Soomaaliya waddanka Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, gafanaha ismaamulka Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir iyo weliba gafanaha ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliifa. Odayaashii, waxgaradkii iyo ganacsatadii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa taageero buuxda u muujiyey hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid.
Jibriil wiilkayga, horta wixii Mirifle ahaa oo dhan, kuwaan abti u ahay, kuwaan awoowu ahay, giddiba waa isa taagan yihiin. Magaaladan waxaan ku degannahay Tarabeelaan ku degannahay. Yacni abtigay Jibriilna waa magacaabay. Ani hooyo Maxamed Subeer ay dhashay. Wiilka hadduu abtigayga magacaabay oo madaxweyne Xasan Sheekh ra'iisul wasaarihiis uu yahay, beelaan ka laabta ma joogaa? Marka insha Allahu, sida hadda wararka igu soo gaaray, doorashada waa Koonfur Galbeed waa soo degdegaysaa. 28 in la soo gudbiyaa la raba, ugaasidan xaggay fadhiyaan. Marka insha Allahu, Master Jibriilna waa salaamaya.
Annagu beesha Garre haddaan nahay, wax culus ayay nala tahay. Cagta annaga way ka weyn tahay, waana mahadsan yihiin. Soomaali weynta kalena waxaan leenahay, Garruhu meel kasta waa degaa. Kenya uu degaa, Soomaaliya uu degaa, Itoobiya uu degaa, meel kasta waa degan yahay. Xil kale la siiyey, xil oo maarata oo dad mudan ayaan nahay. Meesha haddan lagu magacaabay oo Koonfur Galbeed, madaxweynaha Jibriil loo magacaabay, waa meel aan degaan ahaan u degannahay.
Joogaanba waxay noqdeen hal guri. Ani waxaan dhahi lahaa, fadhigan dowlad Soomaali ayaa taageersannahay dhammaantayna, in ummadda taageer isku muujiyaan.
Weligeen kama hor imaan. Weligeenba waxaanu nahay dad daacad ah oo diyaar u ah Soomaalida inay midowto oo, maxaanku idhaahdaa, waddankaas inuu, maxaanku idhaahdaa, waa ileen waa ummad keliya, siduu sheekhaynu inoo sheegay.
Taariikhda Soomaaliya ayuu nagu qore. Waa markuu ugu horreeyo oo nin tolkan ka dhashay madaxweynenimo oo gobola loo dhibay.
Xildhibaanadii iyo madaxdii kale ee munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa waxay u hambalyeeyeen hogaamiyaha cusub, waxayna ku tilmaameen in isku wadi karaa reer Koonfur Galbeed.
Soomaaliya nafsadeeda haddaad fiirisid, degmooyinka ugu waaweyn oo maanta Soomaaliya ka jira Garaha degan. Xamar markaad joogtid, laga bilaabo Jaziira, Afgooye, markaad sii socoto all the way Baraawa, marka halkaasi aad kor soo aad. Marka runtii walaalaheenni Digile Mirifle waxaa la rabay, wax badan baan soo dhisnay, 15 sanaan soo dhisnay nimanka walaalaheenni Mirifle. Annagana filashadeenna aad bay u weyneed. Muddo dheer waxaan filaynay in Mirifle yidhaahdo, war nimankii Digil ahaa oo qaraabada hayn waa inaan ku wareejina xilka madaxtooyada ama madaxweynenimada, because annaga waxaan jecelnahay, Your Excellency, when your President Xasan Sheekh iyo madaxweynayaasha maamul goboleed markay miiska fadhiistaan, we don't want to be on the menu, we want to be at the table. Miiska inaan fadhinaan rabnaa, qof madaxweyne oo halkaan noo fadhiya.
Walaalyaasheennii Digil iyo Mirifle, deegaan wadaag baas, deegaan wadaaggaasaan xaq isku leenahay, waxayna waa isku jiraan. Haddii maanta qof Digil lagu magacaabo jegada ama qof Mirifle lagu magacaabo, taasaa nagu wada filan. Aniga waxaan rabaa un walaalkayga Jibriil inaan moogtahay ku dhiirigeliyo. Dhibka hadda ka taagan Baydhabo waad og tahay. Fursadan gaaban oo lagu siiyey Ku dadaal inta bulshada meesha degan dhibkan moogtahay ay ka badbaadaan, ku dadaal, magacaasaa ka weyn wax walbo.
Inihii Koonfur Galbeed rasmi yakiin rajeeyo hayne walkasamaleeraw intii laga tartaro fado hayne. Madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Seedigey, I'm married to his very close sister, actually.
Madaxweyne Jibriil shaqo adag baa u taallaa, shaqo adag buuna meesha ka hayaa. Laba shaqaana iskugu dhex, laba shaqo isku dhex jirtuu hayaa. De meeshii oo waxoogaa dagaal ka yar dhacay oo yar taagtaag badan uu ka jiro, iyo at the same time meeshii oo doorasho ay ka jirto oo guddigii doorashadaa jirta yaa jira meesha oo imaaday, sanduuqyadii baa la geeyey. Marka hawl adag buu hayaa. Marka waxaan rabaa inaad u ducaysaan.
Gafanayaasha ismaamulada Wajeer iyo Mandheera iyo weliba safiirka Soomaaliya waddanka Kenya ayaa munaasabadda ka sheegay inay taageersan yihiin hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxay u mahadceliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda kale ee dowladda Soomaaliya.
Mahad u celinno dowladdii Soomaaliyeed uu hogaaminayay His Excellency the President of the Republic of Somalia iyo the Prime Minister, oo arrintii fiican uu taariikh oo ay sameeyeen inay u magacaabogaan wasiirkayna hore, madaxweyne Jibriil, oo inuu hogaamiyo gobolka Koonfur Galbeed. Ta labaadna waa inaanu ducayno walaalkayna, soo ma, inuu arrintii shaqadii culays badan oo loo dhiibay oo Ilaahay u fududeeyo.
Xilka Allah kuuma maaragtay kuu fududeeyo, Ilaahay kuuma ceebeeyo. Soomaalida inta badan qof markii xilka loo dhiiba waa la ammaanaa, maalintaad saan u qabtana eed baa maaragtay la daba dhigayaa. Allah kuu fududeeya aan leenahay. Mar kalena haddina waxaan ku soo xiraynaa, waad ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, in uu maaragtay u magacaabo Jibriil. Waxaan ku soo gaabinayaa keli tii codsiga ahayd Digil Mirifle ay aheede, Miriflow Digil kuu dhaaf bal safartan. Bilow Kero markuu hadlaayay, Mheshimiwa Bilow Kero, Bilow Kero aniga qaraabanimo kale aan leenahay oo profession eh.
Magacaabista madaxweyne Jibriil Cabdirashiid Xaaji laba arrin baan isleeyahay gogoldhig fiican bay u tahay. Xaaladda uu ku soo aaday oo ah xaalad kala guur ah, sida qiyaasaas xaalad kala guurka waa dhib badan yahay, mucaarad iskhilaafsan, colaad jirto. Waxaa kaloo jiro iyaduna u baahan yahay kalsooni qofka la siiyo in la siiyo iyo qunyar socodnimada uu leeyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in asaga oo madaxweyne ka noqdo deegaanka xilli adagu ku soo aaday, haddana ma jirto cid maantay ka soo horjeesatay, ma jirto cid siyaasiyiin ah ee diidan, ma jirto cid dareen ka qabto. Waxay kuu muujinaysaa marka inuu yahay qof wanaagsan, duntiisa fiican tahay. Waxaana rajaynayaa transitionkan iyo midka soo socdo inuu sii hogaamiyo oo sii wado.
Maxamed Tuulma, Universal TV, Nairobi. Suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay laga diiday qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoo ahayd lacagta qura ee laga adeegsado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taasna ayaa waxay ka dhalatay xaalad adag oo ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool markaasi 20-ka degme ee magaalada Muqdisho. Xaaladaasi waxa uu urku galay warkaana noo faahfaahinaya wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Adeer gacali, baarka sida Puntland kale toos u joojiya ama baarka ha shaqaysa dheniyow.
Caasiyadii saakay waxay taagan yihiinbo kaash ma rabno. Meeshii oo 7000 8000 aan baabuur ku raaci jirno waxay taagan yihiin 26 tuur dhibic 20 tuur.
Waxaan arkaya maqaayad yar galay oo laleeyahay haddana shilin Soomaali aad wad raashinkayga cunin.
Wax kaga iibsadaa laayo $2 oo hadda lii siiyey oo mootaan ku soo qaaday. Waxbaa raba inaan ku iibsado, animaba ogeenba. Waxbaa raba inaan kusoo iibsado, waxaa la lacagtaada shaqayn mayso.
Nin diiday waa ninka calanka diiday waaye. Lacag nin diiday waa ninka qaanuunka diiday waaye. Lacag nin diiday waa nin diiday waaye dowladnimada.
Lacagtan shilinka Soomaaliga oo aan gacanta ku hayo 30kii sane ee u dambeysay ayaa laga isticmaalaya dalka, waxayna ka mid tahay astaanta qaranka. Laakiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Ayaa maanta laga diiday gebi ahaanba isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Inta badan caasimadda marka la fiiriyo, dadka ayaa saakay ku dhibanaa in ay gaadiidka kala duwan ee magaalada ay raacaan, sida gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaana BL-ka, bajaajta iyo goobaha ganacsiyo gebi ahaanba loo diiday in ganacsigooda ay u isticmaalaan lacagtan shilinka Soomaaliya. Dadka qaar waxay noo sheegeen in haddii maqaayadaha xataa ay galaan loo diidayey in ay bixiyaan lacagtan, waxaana lagu wargelinayey in qof kasta oo lacagta shilinka Soomaaliga uu wato iska laabto haddii uusan wadan lacagta hawada. Arrintan ayaa dhibaato weyn ku noqotay dadka shacabka ee magaalada Muqdisho. Waxaan la kulannay qaar ka mid a dadka Muqdisho oo isugu jira dadka caadiga ee cagtooda maalaya, kuwa gaadiidka kala duwan isticmaalaya iyo ganacsatada. Waxa ay kuu sheegayaan in maanta magaalada Muqdisho ay ku jirto marxalad adag, maadaama laga diiday astaantii qarankeeda oo ka mid ah lacagta shilinka Soomaaliga. Waxayna sheegeen in lacagtan shilinka Soomaaliga gebi ahaanba magaaladu ay diidan yihiin ganacsatada, iyagoo tilmaameen in arrintaasi ay walaac xooggan ku abuurtay. Ganacsatada qaarkood waxa ay kuu sheegayaan in sababaha loo diidayaba ay tahay burburka ka muuqda lacagta marka la fiiriyo, waxayna sheegeen dowladda Soomaaliya in hadda looga baahan yahay in lacagtani ay beddel ku samayso. Waa kuwan qaarkood dadka Muqdisho oo Universal u xog warramay.
Maanta arrintaas waa arrin lala yaabay noqotay. Anagoo arday oo jaamacadeed ah, anaga sida badan waxaa waa caasiyaa iska raacnaa. Caasiyadii saakay waxay taagan yihiinbo kaash ma rabno. Meeshii oo 7000 8000 aan baabuur ku raaci jirin waxay taagan yihiin 25 tuur, dhibic 20 tuur, dhibic 4 tuur. Marka aniga kaashkeena waa iska soo noqsana, majaabkaas kaga wadanaa. Waa xaaladdaasaan haysato.
Waaya, tan lacagta jaamacadda ku ay jirtaas?
Haa, lacagta way soo noqotay, baabuurkuu diiday caasiga. Meeshii aa lacagta tuuraysay waxaa EVC tuur lagu dhahaa. Sababtaasaa dhibaatadaasaa jirto.
Mana ma idiin diideen marka inaad?
Haa, sida caadiga waxay dhaheen aniga kaash ma rabno, kaash ma rabno, haddaa EVC tuurin waa iska degay.
Aye, maxaa samayseen marka?
Khasab waay, aniga danaan leenahay mogtahay. Waxaa haddaa may dhahid waxaa waa lugoy mogtahay, waa nagu dhacda, waa inaan iska qaadanayna, waa iska raacayna, maxaa sameynaa?
Waaya, marka dowladda Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysa, maadaama ardaydii aad tihiin, wixii aad awoodeen nila ma samayn kartiin?
Wallaahi taas EVC gaas dhibaato waa. Aniga markaa lacagta soo baxayno, lacagta waa soo sarifanaa, kaashaanaa soo qaadanaa, kadib biyo lag saasaa ugu raacnaa. Haddii la dhaho EVC haddayna qatana waxaa waa dhibaato waay. Marka haddii ay dowladda xali karto inay lacag cusub soo sameyso ama in dadkan ganacsatada oo macnaha shilin Soomaaliya qiimihiisa dhimayaan in oo lala xisaabtamo.
Maa tirahda meelaan wax kaga iibsadaa laaya $2 oo hadda lii siiyey oo mootaan ku soo qaaday. Waxbaa raba inaan ku iibsado, animaba ogeenba. Waxbaa raba inaan kusoo iibsado, waxaa la lacagtaada shaqayn mayso.
Lacag shilin Soomaaliya hadda wadataa?
Waa wataa, shaqayn mayso. $2 aan ku qaaday mooto weeye, haddana ma shaqaynayso. Ama baalka caadi u joojiyo, waxaad tirahdaa inuu shaqayn mayso dheh oo hal isticmaal.
Yaa ku diiday ganacsi inaad?
Ganacsatada ii diiday, kaalin shidaal waa iga diiday, dukaan waa ii diiday. Meelaan la mara qof miskiina iska sii, qof miskiina xataa ma sii karo oo sadaqay uma baxaysay, wixii dhan asagana maba shaqaynaysay, yaa siiyaa oo kale inaad tuuray noqonaysaa.
Tan hadda maxaa rabtii inaad shidaal rabtii inaad ku shubto?
Tan shidaal rabaa inaad ku shubto, koorso dhana u qaatay weeye.
Waa meeqo?
Waa adigu 60,000 weeye.
Waa $2.
Waa $2 raa.
Kaa diiday marka ninka shidaal?
Waa iga diiday haa. Dukaan baa wax ka rabta inaad ku gato, haddana waa iga diiday. Macnaha fininkii baxaysiiye, macnaha adar gacali baarka sida Puntland kale toos u joojiya ama baarka ha shaqaysa dheniyow.
Anigu maanta magaalada shilin Soomaaliga aad looga diidan oo aragnaa, laakiin waxaan aad u jecelnahay intuu madaxweynuhu intuu oran lahaa shidaal baan halkaasi ka qodaya, inuu shilin Soomaaliga dib noogu soo nooleeyaan jeclaa lahayn, oo shilin Soomaaliga uu waddanka dib ugu soo celiyo, maadaama uu sii dhimanayo shilin Soomaaliga.
Maxaa loo diiday?
Hadda maalmahan buuqa magaalada ka jiro waxaa waa sawaxan ka socda, waxaa lagu leeyahay shidaala la qodaa. Dee qofku ayadoo waxay cunto aan haysanba, dee inay shidaal ay qodo oo aan dheeraano waxa ka horreysa marka hore shilin Soomaaliga la helo. Saaka hadda shacabku waxay isku maraanay waayeen, ay isku dhaafaan. Dadki inay guryaha ku xayireen qaarkood laga yaabaa. Waxaan arkaya maqaayad yar galay oo laleeyahay haddana shilin Soomaali aad wad raashinkayga cunin, doolaradana wada. Marka waa caqabad, taas caqabad oo gooni oo hadda waddanka maalmahan kusoo kororta waa.
Maxaa loo diidaa isleedii marka shilin Soomaaliga?
Wallahi inuu taas waxaan malaynaa ganacsato inay hawshaan wadataa malaynaa. Marka inuu dowladdu soo si aad iyo aad uga shaqeysa arrintaasaan rajeynayna insha Allah.
Horta waa sax, waa la soconnaa maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed oo Xamar ku noolaanahay. Lacagta horta way burburtay. Lacagta sidii waaga hore ay u qurux badnaan jirtay, u cusbonaan jirtay, hadda ma aha. Lacagay way burburtay, kun jaaxan iyo ay lacagtii noqotay. Saakin waa arkayo in dhibic hal tuur iyo lisdhaha, iyadana waa arkaya iyadana. Taasna waa aad mu qurux badneen, inkastoo aan jecelnahay in lacagtii sideedaba waa jiritaanka qaranka waaye, waana asaanta waddanka waaye. Marka in lacagtii dowladda ay maaragtay soo fargeliso, ay ka hadasha, iyadana ay lacagtaasi dib u soo celiso, ayadana waan ka sugaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin way jirtaa in magaalada la hadal haayo in lacagtii ay jeexjeexantay oo lacagtii sii baaba'ayso.
Taasina ma qurux badna ayadana.
Waaya, ganacsidiina lacagta shilin Soomaaliga ma qaadaysin adinkaas?
Anaga badanaa waxaan ku shaqeynaa waa doolarba. Ganacsada yarka badanaa looga shaqeeyaa shilin Soomaaliga, sida khudaarta oo kale iyo miisaska noocaas oo kale. Khudaarta badanaa lacagta shilin Soomaaliga looga shaqeeyaa. Haddii maamadii iyo carruurta ay lacagta kaashka ay u dhiibata ay wax kusoo gedi karin, ayadan dhibkeeda ay leedahay.
Bismillah, arrin aan wanaagsanayn waaye. Wax kasta oo si caama loo isticmaalayay diidmadeeda kooxa danaysi gaara la soo tuuraan, laakiin dowladda hadda talada hayso dowlad awood ballaaran oo kabasitigeeda ogaan karta waaye. Wax la aqbalayana maahan, cid diidi kartaana ma jirto. Wax walbaa nidaamka dawliga ee jiro ayaa mamnuuco asagaa ama sii digo. Marka waxay ila tahay in dowladda looga fadhiyo ciddii diideyso inay dareensiiso inaysan diidi karin xuquuqda guud ee ah shilin Soomaaliga dadka iyo dowladda iyo qaranka uu wada leeyahay. Cid diidi kartaa male, dowladdan laga rabaa inay taas umana malaynayo inay jiri karto wax diidi karo, laakiin waa fikir yaroo doqonnimaa oo ka yimid kooxaha hoose oo qashinka ah.
Waaya, bal astaantii qaranka in la dhaho dadkii ma ku ganacsan kartiin iyo ma isticmaali kartiin iyo ma turi kartiinoo lacaga hawaha keliya la rabo bal.
Waxaan uga digaa dadka waxaas dhahaya inay og yihiin waxa ay diidayaan inay tahay astaan qaran. Lacag nin diiday waa ninka calanka diiday waaye. Lacag nin diiday waa ninka qaanuunka diiday waaye. Lacag nin diiday waa nin diiday waaye dowladnimada.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda wadanka Talyaaniga ayaa waxay shaaca ka qaaday ama ay sheegtay in isbitaalka weyn ee wadnaha Horjoog ay ka taageeri doonto daaweynta caruurta la xanuunsanaya ama ka xanuunsanaya wadnaha. Waxaana isbitaalka booqday mas-uuliyiin uu ka mid yahay danjiraha Talyaaniga ee Soomaaliya. Mar kale waxaa faahfaahinaya noona qaadaa dhigaya waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Till now, a lot of time, long case. Fortunately, we have today an emergency case of bypass. Therefore, the patient.
Safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Kobi, oo ay wehelinaysay Doctoresa Giordano oo ah dhakhtarad ku takhasustay xanuunada ku dhaca wadnaha, ayaa maanta booqasho ku yimid isbitaalka daaweynta xanuunada ku dhaca wadnaha iyo qaliimadooda ee Horjoog. Safiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa ku soo dhoweeyey isbitaalka dhakhtarka daaweynta xanuunada ku dhaca wadnaha ahna aasaasaha isbitaalka Horjoog, Doctor Cabdirashiid Sheekh Yuusuf Guuleed. Imaatinka Ambasador Kobi ayaa daarnaa weliba waa markii labaad oo uu ku soo laabto isbitaalka isla sanadkan, inuu wax badan ka ogaado baahiyaha isbitaalka ka jira, inuu arko dadaalada nafhurnimada leh ee uu isbitaalku u hayo bulshada Soomaaliyeed. Wafdiga ayaa la geeyey guud ahaan qeybaha uu isbitaalku ka kooban yahay, bukaanadana lagu baxnaaniyo sida CICU, HDU, ICU, emergency iyo sidoo kale OT. Kulanka safiirka iyo maamulka isbitaalka Horjoog wuxuu daarnaa si weynna ay ugu wada hadleen sida isbitaalka gacan loogu siin lahaa daaweynta bukaanada xanuunada wadnaha qaba, gaar ahaan carruurta, lagana taageero dhinacyo kala duwan, in la xoojiyo lagana shaqeeyo in ilmaha yar ee wadnaha ka xanuunsanaya in waddankooda lagu daweeyo, maadaama qarash ka badan marka dalka lagu daweeyo uu ku baxayo marka dibadda la geeyo, qarashaadkaasna lagu daaweyn karo carruur badan oo Soomaaliyeed. Kadib kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay dhakhtarka daaweynta xanuunada ku dhaca wadnaha ahna aasaasaha isbitaalka Horjoog, Doctor Cabdirashiid Sheekh Yuusuf Guuleed.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa maantay na soo booqday mar labaad safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Daco. Marka safiirka aadan uga mahadnaqaynaa codsiyadii aan u gudbinay oo tirada badnaa, oo ah dhibaatada aan ku qabno in bukaanada Soomaalida, gaar ahaan caruurta ka jiran wadnaha oo ku dhalatay cudurrada wadnaha ee u baahan qaliinada, in loo helo yani qaliin ayagoon u baahanin dibadda in loo qaado. Maadaama marka isbitaalkan shaqadiisa ay tahay wadnaha, wuxuu ahmiyad gaara iyo taxadar gaara siinayaa yani caruurta yaryar oo ama hadda dhalatay ama weli da-doodu yar tahay oo u baahan qaliinadaas, ha noqdeen qaliin furan, hase noqdeen ayadoon la furin qaliinada wax lagu xaliyo. Marka runtii codsi aan u gudbinay, Waxaa noo muuqatay inuu ku dadaalayo sida wax noola qaba lahaa. Weli xaggiis wax naga soo gaaray ma laha, laakiin haddii wixii in nalala qaado oo waddankiisi loo gudbiyo oo yani ciddii wax nala qaba lahaydna lagu xiro, ayada nafteeda waa wax aada u weyn. Waxaan rajaynaynaa arrintaas in lagu guuleysto si aan u badbaadino nolosha caruurtaas badan ee Soomaaliyeed oo gobol kasta oo dalka ka mid a ku nool. Xaruntan inay noqoto xarun wax loogu qabto oo lagu caawiyo.
Ambasador Kobi iyo Doctoresa Giordano waxay ballanqaadeen in isbitaallo ku yaala Talyaaniga ay gacan ka siin doonaan carruurta ka xanuunsanaya isbitaalka wadnaha ee Horjoog, taageero joogtana ay la garab joogaan, ayna ka warqabayaan xaaladda bukaanada Soomaaliyeed ee wadnaha ka xanuunsanaya.
Dottor Abdirashid, direttore, è veramente interessante per noi poter effettuare questa visita. E per me è la seconda volta che effettuo una visita all'ospedale Horjoog. La prima volta è stata in occasione della missione dei dottori dell'ospedale Regina Margherita di Torino.
Waxaan u imiday inaan markii labaad arko xaaladda isbitaalka, qalabka ka maqan iyo sidii aan u caawin karno. Waad ogtihiin, dowladda Talyaanigu waxay soo daaweyn jirtay ilmo yaryar oo waalidkood ay la socdaan, dalka dibadiisa lagu daaweyn jiray. Halka qof oo dibadda loo qaado, shan qofaa lagu daaweyn karaa dalka gudihiisa iyagoo joogaan. Dantuna saasay ku jirtaa, waayo kii dibadda loo qaada haddii marka la daaweeyo uu fakado, albaabka waa xirmayaa. Sidaa darteed waa in guriga loogu keenaa wixii lagu caawinayo. Wuxuu usoo wata marka dhakhtaradan oo ciidamada ka tirsan oo ku takhasustay inay arkaan qalabka isbitaalka Horjoog uu haysto, baahida uu qabo iyo wixii kaloo laga caawin karo, si isbitaalka Horjoog uu u gaaro horumarka laga rabo, ummadda inuu u adeego. Ummaddu haddaad wadaqabayo biiqabo waayo, xataa haddaad lacag haysato laakiin aadan awoodin inaad dibaddii isku soo daaweyso, in dalka gudihiisa daawadaas laga helo waa ujeeddadu, waa intaas. Safiirkuna wuxuu si gaara ugu mahad celiyey muxuu ah isbitaalka iyo Doctor Cabdirashiid iyo horumarka laga gaaray oo ay tahay farxad usoo korortay dadka magaaladan ku nool iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
In senso ampio da altri ospedali italiani, oltre a quelli che già hanno un'attività in corso con voi. Per cui veramente l'incoraggiamento e le congratulazioni da parte dell'ambasciata.
Dell'ospedale per averci dato l'opportunità di visitare la struttura, quindi la terapia intensiva, cardiochirurgica e la sala operatoria. Spero che questa visita sia la prima visita per poter consentire appunto la partenza di questo, l'inizio di questo progetto al fine di poter curare questi bambini cardiopatici direttamente qui in Somalia. Quindi spero che possa essere la prima visita di tante visite e di tanti progetti di collaborazione fra Italia e Somalia.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xerada difaaca cirka ee degmada Daynile oo horey dadka deegaanku ay u sheegeen inuu u sharciyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan la sheegay in lagu bilaabay boob iyo weliba burburin lagu hayo guryaha halkaasi ku yaala. Shacabka ayaana waxay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyagoo ka cabanaya dad burburinaya guryahooda halkaasi ku yaalaya. Waxaa halkaasi tagay, warkaana nooga soo diray Anas Maxamed Soomane.
Boqolaal shacab ah oo ka caraysan burburin iyo boob ay sheegeen in lagu hayo guryahooda ayaa maanta isugu soo baxay halkan oo ah xaafadda difaaca cirka ee Hanta Dheer ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dadkan ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin shakhsiyaad wata shaatiga dowladda, kuwaasoo haatan sheegay inay doonayaan in si xoog ay ku qaataan dhulkooda. Waxa ay soo bandhigeen dukumentiyo caddaynaya lahaanshaha mulkiyadda dhulkan, iyagoo sheegay in horey ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu dhulkan ugu sharciyeeyey, isla markaana in muddo ay degganaayeen. Qaar ka mid a dadkii mudaharaadaya ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in laga barkiciyo guryahooda, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay difaacdaan hantidooda. Sidoo kale dibadbaxayaashan ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ka codsaday in si deg dega loo joojiyo burburinta lagu hayo dhulkooda. Waa kuwan qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan nahay dadkii deganaa difaac cirka loo sharciyeeyey ee madaxweynaha qaranka uu sharciyeeyey, wasaaradda gaarashaandhigga ay ka maarantay maaranka, ee gubernatooraha gobolka soo maray, hay-adaha sharciga ee maxkamadaha soo maray, garyaqaanka guud ee dowladda soo maray, cid kasta oo mayso rasiid iyo sabraloog U haysta iyo noola osto madaxweyne isagoo saaran yahay ayaa nol ku soo weeraray, waxaana na dulminaya oo nagu soo weeraro ciidamo nagu soo weeraray, ciidamada dawladda nagu soo weeraray, niman foojaraystayaala oo la yaqaano oo caan ah ayaa maaragtay nagu soo weeraray. Waa la yaqaanaa Cilmi Waaley, guruub Cilmi Waaleeyaa la yidhahdaa, isagaa oday u ah. Waxaan ka cabanaynaa dadkaas, waxaan ka cabanaynaa ciidamada buluuska u horreeyaan iyo kuwa xasilinta ee amniga suga oo la rabay dadkan inay amnigooda sugaan oo ay ku jiifeen oo taariikhda loo geliyey inay gobolka Banaadir amnigiisa soo celiyeen ayaa maanta xalay 9 saac ku soo dheelmaday deegaan nabad ah oo sannad ka hor la sharciyeeyey, nooloso madaxweyne haysta, ayagoo ay ka shaqeeyeen saraakiishii ka shaqaysay laftirkooda ay ka mid yihiin.
Dadka dhulka degani waxa weeyaan sifo sharciyay ku degan yihiin, sifo sharciyay ku degan yihiin, kuma degana baadil. Markii hore waxay ku deganaayeen dan guud ay ku deganaayeen, haddana dawladda unbaa kama u sharciyeysay, madaxweynuhu u sarreeyo, yacnii level kasta oo ay leedahay oo ay sharciyo xagga sharciyadda ay qusaydo ayaa mataqaanaa u sharciyeeyey. Maqaanaahi alxamdulilaahi, baadil kuma deganana, baadilaa lagu soo weeraray. Dad caada qaata ah mataqaanaa arrintaas ka dambeeya. Dawladda iyo dadka shacabkaa bay rabaan inay iska horgeeyaan dawladda iyo mataqaanaahi samacaddeeda inay ku dheelaan bay ku cayaareen rabaan, in yacni mataqaanaa waxay rabaan samacadid bay ka rabaan. Waa dad yacni diyaasbaraahoo la yaqaano, dad caada qaatayaalana waxay u soo qarash bay soo siiyeen. Waxaannu doonaynaa dadkaas si geed gaaban iyo geed dheer in loo fuulo, yacni mataqaanaa dawladdu ay aragto xadgudubka ay samaynayaan iyo sharci darrada ay wadaan iyo handadaadda ay wadaan iyo sharci darrada ay wadaan, in yacni mataqaanaa dawladdu aragtaanu doonaynaa. Ilaahay dulul raalli kama ahan, Ilaahay dulul raalli kama ahan. Annaguna inaad wax nala dulmiyo ma rabno.
Mar haddii dhibdhaco oo milkiyad la isku qabsado, dalka sharcigaa ka jira. Cabashadan waxaa nugu kallifay markii la yidhi fulintan idinka idima qusaydo, haddanana lagu jebinayo oo deegaanka lagu jebinayo. Adiga kuma qusayso, haddana waa lagugu jebinaa. Arrintaasna waxaan uga cabanaynaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Doctor Saalax, oo aan cadaaladdiisa naqaan inuu cadaalad yahay, annagana aanan dhibaato ka tabanayn, balse dad sharciga aan si saxa u habraaca u marayn ayaa laga yaabaa in ay jahwareerinayaan sharciga. Ciidamada iska socda oo leh waxbaan fulinaynaa, annagu hadda ka hor meeshaan dadkaan lama soo dacweyn. Sidaas darteed maxkamadda iyo madaxweynahaba waxaan ka codsanaynaa inay dhulkaas dadkaas u madax banneeyaan.
Waxaan nahay shacabka deggan xerada difaaca cirka la yidhaahdo ee Haanta Dheer hadda ku magacaaban. Annagu waxaan haysannahay nool oostadii madaxweynaha waaye. Halkan waxaa ku yaalla saxiixii madaxweynaha Xasan Sheekh, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa halkan aan ku haynaa waraaqdii ka soo baxday xafiiska wasaaradda gaashaandhigga ee wasiirkii xilligaas Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo uu ku qoray kamaaranka. Waxaa halkan ku yaalla oo madaxweynuhu ku amrayaa in dadkan loo sharciyeeyo dhulkan guddoomiyihii xilligaas ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Xuseen Yuusuf Jimcaale Madaale. Waxaa kaloo halkan ku yaalla oo waraaqdan ayadana ku xusan mudane Sakariye Bashiir Mideeye, ahna agaasimaha waaxda dhulka ee dowladda hoose ee Xamar. Waxaa kaloo halkan aan ku haynaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Saalax Cali Maxamed, oo soo qoray waraaqda fulinta ee saakay nala rabay in nala ku dumiyo sida la sheegay. Waxaan kaloo halkan aan ku haynaa ku-xigeenka garyaqaanka guud ee dowladda. Intaasoo warqadood oo ka soo wada baxday hay-adaha dowladda ee sharciga ah ayaan iyo rasiid iyo sabrolo ayaan dhulkan ku degannahay. Waxaa ugu sarreeya waa nooloosada madaxweynaha. Intaas aan dhulkan ku degannahay oo aan milkiyaddeeda ku leenahay.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Shirweyne lagu taageerayay hogaamiyaha ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed ayna ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan waxaa noo faahfaahinaya noogana soo diray magaalada Baydhabo waryaheena Muxiyadiin Xasan.
Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo shirweyne ballaaran oo lagu soo dhoweynayay hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, kaas oo dhowaan markii isbeddel uu ka dhacay Koonfur Galbeed loo soo magacaabay inuu si kumeel gaara u hogaamiyo.
Maamulka Koonfur Galbeed inta doorasho laga qabanayo. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada beesha uu ka soo jeedo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee degta gobolada Baay iyo Bakool ayaa diiradda lagu saaray midnimada, jihaynta mustaqbalka iyo taageerada hogaanka cusub ee Koonfur Galbeed. Waxaa madashan ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Koonfur Galbeed, Mubaarak Cabdisalaan Xaaji, ugaaska guud ee beesha ee gobolada Baay iyo Bakool u qaabilsan waxgaradka, culmawdiinka, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugaaska guud ee beesha gobolada Baay iyo Bakool iyo qaar ka mid ah waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa madasha ka jeediyey hadallo ay ku muujinayeen soo dhoweynta hogaamiyaha cusub, iyagoo tilmaamay in wakhtigan loo baahan yahay midnimo, wadatashi iyo ka shaqaynta danaha guud ee shacabka Koonfur Galbeed.
Marka walkasta hoba laisku hilmaama oo la erhaw see dadkan laka hormariya la er horumara la deeri kora.
Qof walbo duurka jara, qof walbo mana idoka jara, waa la siinku faday, siinku codsadaane. Hadhow dambe intiisan dad eeday fadeen degmadan Baydhabo od makalihiini isin ere fadeen, qof walba intii kaarkii odka goosada.
Tan hata gigeeka ku socotan faylatin horan dareera makasne dad walaale isku duuban meel isku og hal naqdoy.
Aayaha ka tashiga beesha Gare. Waxaan meeshaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha, aan ma dhahayo madaxweynaha ku meel gaarka ah, madaxweynaha saddexaad, Jibriil Cabdirashiid Xaaji.
Gabagabadii shirkooda ayaa waxaa laga soo saaray warmartiyeed oo u akhriyayo mid ka mid a dhalinyarada shirka ka qayb galay.
Shirku wuxuu si weyn u bogaadinayaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, isagoo ku ammaanaya nabadoonnimada, kartida iyo bisaylka siyaasadeed ee uu ku hogaaminayo marxaladdan kala guurka ah. 5, shirku wuxuu duco iyo dardaaran u dirayaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, isagoo Eebe uga baryaya inuu ku asturo cadaalad, hoggaan wanaagsan iyo inuu ku guuleeyo midaynta bulshada, xasilinta amniga iyo horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed. Qaybta labaad ee warmurtiyeedka. Shirku wuxuu caddaynayaa in beesha Gare ay leedahay taariikh dheer oo muhiim ah, isla markaana ay qayb muhiim ah ka tahay bulshada ku dhaqan gobollada Baay iyo Bakool, iyadoo ku baahsan miyiga iyo magaalooyinka. Shirku wuxuu caddaynayaa in beesha Gare ay door muuqda ka qaadatay dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo horumarinta deegaanada gobollada Baay iyo Bakool. 3, shirku wuxuu caddaynayaa in beesha Gare ay si mug leh u degan tahay gobollada Baay iyo Bakool, gaar ahaan degmooyinka Baydhabo, Diinsoor, Buurhakaba, Xudur iyo deegaanada hoos yimaada.
Hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed loo soo magacaabay, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa tan iyo intii lasoo magacaabay waxa uu magaalada Baydhabo ka sameeyey kulamo dib u heshiisiineed, iyadoo uu ku guulaystay in ciidankii iyo saraakiishii bannaanka ku maqanaa dib loogu soo celiyo magaalada Baydhabo, iyadoo qeybaha kala duwan ee beelaha degta Koonfur Galbeed ee Baydhabo ku suganna uu kala hadlay isbeddelkan inuu saameyn ku yeelanin horumarkii socday. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga caalamiga ah Universal oo inka imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi iyo xarunta wadanka Kenya. Intaan ku kulmi doono warkan warkaxiga, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.